Gelinayo. Horaa idinkugu sheega hadal haddaa maqlaysaan, hore idinkugu sheega oo idinku iri Soomaaliya dadka magaalada Muqdisho joogana waxay kasoo qaxeen baa idinku iri, waxay ka imaadeen ee maxay talo iisoo sheeg, goboladay kasoo carareen, umay dhalanin. Hadday u dhashteen magaalada Muqdisho ma aysan dadka saa u galeen, ceebtaana ma aysan sameyn, sumcaddana dadka kama aysan dilin. Ayagoo qashin cunayaa lasoo duubay. Waa loo duubaa, waa la tuugsanaa, waa lagu tuugsanaa, waxaas oo lagu dawarsanaa. Dad ayagoo sa u hoobanayo oo qashin cunayaa la arkay. Hay, hooyo masaakiin ah oo masaakiin ah ayaa maxay talo gurigeeda inta loogu yimaado cagaf lala soo dul istaaga. Xitaa waxaas ma Soomaali baa hadda? Marka islaamnimada inta iska dhigbo, ma qofkaasaa ani Soomaali ila ah tashan waaye, ilmaha masaakiinta u nixi waaye, asaga daar dheer u dhistay, hooyadaa masaakiinta ooyeyso ee maxay ta duufka ka laadlaada. Soo tii loo naxariisan jiray dadka innocentiga people la dhaho, masaakiinta, soo tii loo naxariisan jiray? Aawa naxariista? Xaggee ka aaday? Naxariis mala. Waa kuwii madaafiicda qadada iyo quraacda iyo cashada iga soo dhigay oo anoo kabna lulaayo kabna laalaadinayo aan kasoo baxay magaalada Soomaaliya la dhaho. Ahay ahay, isla kuwiibaa jooga Xamar oo dhex fadhiyo. War Soomaalida kale nalama qabta, annaga dhibaatada na haysato nalama qabta. Soomaalida kale waxa isqarxin waa iyagii, waxa isdili waa iyagii, waxa isfuran waa iyagii, waxa isdhibaatayn waa iyagii, waxa isqixin waa iyagii, waxa katarbiilka isla dultaagan waa iyagii, waxa dowlad laga wadi laya waa iyagii, waxa madaxnimada ku fadhiya waa iyagii. Bal waxa ka maqan kaala sheeg. Dhiig islaam bay qabaan dee. Qofku dhiig islaan markuu qabo, uu xooladoda cunay, uu xaaraan cuno, xaaraantaa shido, wuu gubanayaa. Meel uu cag dhiga ma yaqaan, wuxuu ku hadlaya ma yaqaan. Waa isku dadarsamaa, waa qasmaa, waa qasma. Ummadiyaa la cunayoo la diirta oo dabka la saartay. Ani marmar baa waxaan israadaa, niyo Itoobiyadii ciilka noo qabtay ama dad noo soo dirtay markuu dalkayagii gubtay, dalkayagii markuu gubtay, Itoobiyadii noo qabtay ciilka miyaa naloo soo diray dadkeedii? Oo ilaa Itoobiyaanka iyo Soomaalidu waa isu egyihiin. Maba moodaba dadka Soomaaliya magaalada Muqdisho jooga inay Soomaali yihiin. Siday u dhaqmayeen, siday dadka u baabi'inayeen, siday dadka u dilayeen, naxariis darada ka muuqato, dhibaatada ay dadka ku hayaan, madaafiicda ay ku daldalayaan, casar iyo cashaba kala jeclayn, qofkii dhintay iyo qofkii nool, gurigii dume la kala jeclayn, wixii la laynaya la kala jeclayn, wixii la kufsanaya la kala jeclayn. Maxaa isra dadkan Muslim ma ahe ama Etoobiya tahay? Waxaan sameynaa ilaa dadka Soomaaliya, dadka Itoobiyaanku waa isku egyihiin. Kutub Ilaahay, waxaan isri waxaan meel kale ka imaadeena u malayna. Waa dad meel ku xaraysnaa, waa dad ciil iyo cara noo qabo. Dadkan Soomaali kuma tilmaami karaba ani. Markay laba qofoo isla dhalto waaba isku dhiigbe, waa laba qofoo isla qof Soomaali ah suu waxaasoo dhibaata u sameeya. Adiguba aqli baa leedahay. Qofkan waa la dhalatay, balaadhkaaga waa dhiiggaagii. Madaafiicda saasaana loogu harqinay, saasaan u taagnaa. Indhaha markaan saa usoo kala qaaday, madfac duulaaya ma ogi, wax kale indhahayga maan saarin ani. Hawjog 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 hawjog. Haye, Etoobiyaankiibaa soo galay dalka miya? Marka dadkan af Soomaaliga ay soo barteen waa Etoobiyaan, ma saasa? Maxay tahay qof Soomaali oo af Soomaali ku hadlaayo oo Muslin ah oo qof dilaayo oo qof dhaawacayo oo kala jeclayn oo baq meydka waxa daadsan ya nimaan 1991 Xamar joogin wuxuu ka sheekeeya mahayo. Soomaaliya aan joogin, Soomaaliya oo dhan baaba qasnaydba, walow caasimada ay ugu daray. Anugu caasimadan joogay. Hay, kuwiibaa ilaa hadda qaskii wada, wax naga celiyana waa nulaana. Adduunyadaana oga dacwoonayna 40 sano intan maska xanuun intaan ka badan kuma sii jiri karno, dhibaatana uma dulqaadan karno intaa ka badan. Dadkii eber baa laga dhigay. Waa masaakiinta maalin alla keenay. Waxaa arkaysaa qof maskiinahoo dhibaato lagu sameynayo. Aabahe waxaan ka maqli jiray markaa aamus is iraahdo ee sariirsitaan arkaa, ma anaa aamusi karo? Ma aamusi kartaa? Waa balaarka waxa iga qaylisiinaya aniga baahi ima haysa. Aniga waxa iga qaylisiinaya waa dhiigga Soomaaliyeed ee igu jiro waayo. Waxaan u qaylinayo aniga wax iga maqan ma jiraani iyo wax aniga dantayda ah uma qayliyo. Waxaan u qaylinaya dadka innocentiga ah ee masaakiinta ah. Waan dhibsanaya, waa danqaaya, because waa idanqaayaan. Maxaa yeelay waxaan ahay Soomaali, dhiigoodii baa igu jiro. Ma ogoli marka in dhibaato lagu sameeyo. Haye, madaxweynaha dalka lasoo fariisisto, midkaa dooniba noqo, ummadan inaad ka faa'iideysataad meesha usoo fadhiisanaysa. Shacab isdifaaco oo maxay ahayd tolo inta soo istaagaan isdifaacaana ma joogaan dalka Soomaaliya. Hadday dal joogaan iyo hadday diba joogaan, kuwa dibadaha joogaaba ugu daranba, cuqdad nafsi bay qabaan. Soomaaliya kuma soo qaadi kartid, maba kusoo qaadi kartid Soomaaliya barkee waa gubtee.
Ma garanaysa? Anana soo qaxay oo laisoo qaxiyo, kabna lolaa kabna lalaadina, still Soomaalinimadeydaan haystaa. Still waa aniga 24-ka sac Soomaaliya u hadlo. Hay hay hay, maxaa iiga maqan aniga Soomaaliya? Muqdisho maxaa iiga maqan oo iga dhex yaal? Wax iga yaalaa lama arko. Wadankaanaan u dhashay, wadankaanaan joogaa, wadankaanaan nationalitigayga iyo maxay ahayd toley, waxaan kasoo jeedaa Africa. 24-ka sac Soomaaliyaan ka hadlaa. Okay, wadankii aniga isiiyey noloshana asagaan ku mashquulay. Hadda wixii ka dambeeyo American ku mashquuliba. Hadda wixii hadda ka dambeeyo, waqtigan Soomaali geliyey waxaan gelinayaa Amerikadayda, Amerikadaydaan gelinayaa. Maxaa dhacay? Iyagaaba nolol isiiyeen, maxaan anu maryooleyda oga hadla? Marka waa idinka sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dagaaladaas Carabaha ka socdana wax iga galay ma jirta aniga. Eed buunbuuninaysaan, aad soo qaadqaadaysaan, Talaabiib baa la dhameeyey, Balalaaq baa la dhameeyey, futada habartay baa la dhameeyey, Carab baa isdilay. War dagaalka saddexaad hadduu bilowda hataa shaqadeyda maani. Ma awal bay Soomaali sumcad haysatay? Sumcad adduunyo, adduunyada maxay ka tahay Soomaali hadda? Qarnigan hadda la joogo ee 11aad Soomaali maxay ka nooshaa? Inay dhimataaba roomba. Ha, hadduu dagaalka saddexaad, kuwa waxaa arkaya intay media soo galaan, dagaalkii saddexaad baa soo socdo, dagaalkii adu dagaalkii saddexaad haddaad ku jirtaabe. Soomaali haddaad tahay, dagaalkii saddexaad haddaad ku jirtaa. Qiyaamihiibaa banaanka kuugu soo baxay. Keligaa 40 sanaad qiyaamo ku jirtaa, haddaad dal joogtiyo haddaad dibad joogtaba. Adigu dagaalkii saddexaad kuwaa soo kala fakan markay wax yar oo dagaala arkaan. Markaasa dagaalkii saddexaad baa bilaabanaya, dagaalkii saddexaad ba waa lagu jiraa, waa lagu jiraa. War dadka cabsigelinta ka joojiye, cabsigelinta dadka ka joojiye iyo beenta aad dadka ku hurgufaysaan ee aad wax ku raadinaysaan. Intaa waxaad isleedihin xoogaa yaroo view ama ku heshaan, ilaan iimaankii baa samada laydinkaga soo xiray, israaqad baa idinka dhuntay, iimaanka Alla idinka qaadiye. Horda meel fadhiisto oo shaqaysto oo howl qabsado oo danihiina qabsado. Kii kale Puntland dhex fadhiyana waa arkaya hadda isagoo asagoo ku hayaan ujeeda. Kii Puntland dhex fadhiya saasaa inta u fiiriyaan erayaa, waa ninkii Soomaaliya hogga ku riday. Wadooyin baanu dhisanaynaa, futada habartay baanu samaynaynaa, fararaq furuq fararaq furuq fararaq furuq. Saasuu rabaa Soomaaliya inuu madaxweyne uga noqdo. Oday wuxuu maayo Sinsibaarka ahaa, Sinsibaarkii Puntland dhex fadhiyay baa hadda u jeeda isagoo ba bu ba bada ku haya xeerka weynaa. Ha, odayga xumaayo Sinsibaarka ahayn, Soomaaligaba u dhalaninee la qarameeyey ee reerkaas ay is hordhigeen, haddaan u jeeda isagoo meelaha ba'ba'laynaya. Alleelahay, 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 wixii kugu dhacaa kugu dhacay. Intaad orod isku soo taabataad xoogaagii soo Puntland ay haysatay aad soo qaadaad Xamar la timid, maxaad ka hadlay? Ma isqarisid? Soomaaliya waxaa halkaa dhigay kow baa ka tahay. Yaad wax ka gadee? Been ka gadee, wado xuno maxay ahayd toolay uu wax yar wax yar uu waxeeyayo, ilaan Imaaraadku ku daba xiran yaho, Carabahaasuu saa dabada uga leefaayo. Waa Sinsibaare, Soomaali umuu dhalanine. Waxa halkaa Soomaaliya dhigay waa asage ugu talagalay Xamar in la burburiyo oo la baabiiyo. Ciilku uu noo qaba ma naqaane, isagaa noo keenay odagan xunee habaarka qaba ee sumaysan ee eyga sumaysana, isagaa ugu gadiyey, ugu talagalay Soomaaliya meeshay taalla inay taallo. Barkee Soomaali umuusa dhalan, waa jareer. Iimaanka Alla ka qaadka, waa nin qaneecaad xun oo ay dhalay. Aniga maba arki karin ninkaas, aniga il ma saari karin ninkaas laleeyahay Dani, il ma saari kari il. Soomaaliya waxa halkaa dhigay waa asaga, isagoo bowbowleynayaan ujeeda hadeer oo meelaha ka bowbowle. Saasaa inta u fiiriyaa eri nacalada kugu soo degta. Ilaahay baan kuu baryay, ummadda Soomaaliyeed Alla kaa qaday. Waxbaan dhisayaa, mashruuc baa yaa lagu soo khatalmin Puntland, Puntland yaa lagu soo khatalmin, badhaa badhaa badhaa. Waa doqon. Markuu hal xabo oo neefa markuu soo laqo, meeluu ku neefneefsaduu rabaa. War orod gym tag, Ilaahay kula foolxumaatay, Ilaahay kula foolxumaatay. Orodoo gym tag oo naftaada kasoo shaqee marka hore intaada Xamar ku mashquulin. Haa, Xamar baa lagu cunay, Nairobi baa lagu cunay. Adba sootaa Nairobi tegi jirtad ood Itoobiyaanka u kala dhuuman jirteen, haddana Imaaraad baad ka gaday dalkii uu dalka Soomaaliya iyo baddii yaad ka gaday hadda. Adigaa lagu weydiinayaa. Imaaraad baad salka ku haysaa ood saa dabada uga leeftaa. Ma Soomaali baa ta? Horta ani waxaan ka yaababa dad aanan dhicaankooda lasoo baarin oo inay Soomaali saxa yihiin baa dalka lagu aamini oo loo dhiibi. Waxaan kuu sheegi, Daniyow, Daniyow, dalka waxaa halkaa dhigay waa adi. Yaa lagu soo katoomin ee maxay tahay Puntland, yaa lagu soo katoomin Puntland, Puntland yaa lagu soo katoomin Puntland, yaa lagu soo Puntland. Maxaa u haysaa? Maxaa u haysaa Puntland? Maxaa u haysaa Soomaaliya? Maxaa u haysaa?
Intuu orod isku taabtay buu yidhi madaxnimo aan qaban, asagoo futa xuno. Maxay ahayd tolay? Uf, nacallaa wejigaaga ku taala, balaayo foolxumo badan. Horta orodoo jirkaaga soo dhiso, qandho foolxumo badan. Cid wax kuu dhiibanaysa malahan. Addoon caadi oo lasoo qalday baa tahay, adeer. Waa lagugu soo qalday Soomaaliya. Ma Soomaaliya aad u dhalatay? Saa horta muraayadda maba hor istaagtid baan u malaynaya. Yuu dambaajina odaga xunoo foosha xun oo futada shukumaanka aleh. Kowdhe, orodoo inta gym tagta hilibkan ku saaran iska dhig. Soomaaliya waxba kama ogid, Puntlandna waxba uma haysidi. Soomaaliyana wax halkaa dhigay waa adige, najisiyo najis ku dhalay. Soo u yaallaa igu daranba, soo u yaallaa igu daranba. Kuwa u sacabtumi baan la yaabaa. Hoogay, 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 wallahi USA meel idiin wadinkaas sisibaarkaas sisibaar ku dhalay ee lasoo khalday. Yaa kugu soo khaldo kugu yiri Soomaali baa tahay? War orodoo jareertiina doono, kuwa kuugu dhawaakaanye jareertaasaad ka dhalatay. Orodoo reerkiinii aad. Soomaaliya wax kaa dhex yaalla ma lahane. Khas bilaa caleyg, wasaq kastay nagu soo dhistaa Soomaalidu. Ar Soomaali maad dhalan, orod meesha waa lagugu soo khalday, waad soo khaldantay. Orodoo meeshaad ka soo baxday aad oo ku noqo. Soomaaliya iyada ayaday mustaqbalkeeda ka tashantoonto. Midda kale, nin aan DNA laga qaadin dalkan yaa gacanta laga gelin oo aan la hubsan cidduu u dhashay iyo cidduu kasoo jeedo. Nacalaa wax iska keendhala ku yaali. Markaasuu wallaahi bidig bidix idinka siinaya oo midig idinka siinaya. Yaa lagu soo katoomin Puntland, Puntland yaa lagu soo katoomin Puntland. Puntland tee joogto meeshan? Puntlandtii cunuga xuna madaxa diiran saynta u ruxaysa ee naasaha saarsaaraysa, cunuga xumaayo sumaysnaa yaa ee reerka cuqdada cuqdad nafsiga meesha iskula xir. Hadda ayaantan waa aamusan shib sida biyo, ma aragtay, maxaa la dhihi jiray, sida ma aragtay, iisoo sheeg, dooro biyo ku dhacday oo kale hadda shib u dhaheen. Nijaasta nijaastu dhashay. Haa, kuwii sumaysnaabaa saa u ordaya adduunka. Waxay qasaan iyo waxay qarxiyaan bay iyay rabaane. Ayaantan waa aamusan shib. Aamusa, aamusaan ba idinka waayey. Naga aamusa, shadaadinya shadaadiintu dhashay oo najista ah. Cunug sumaysan bay soo direen maalin dhaweyta Puntland oo saynta saa ugu raxaysa. Waa anigii shalay karbaashay iyo daraad maaqaan waxaan karbaashay. Intuu mikrofoonka soo qato, yaa lagu soo katoomin Puntland, yaa lagu soo katoomin Puntland, yaa lagu soo katoomin Puntland, Puntland, Puntland yaa lagu soo katoomin Puntland baa dadka ka xigtaa. Puntland waa dad Soomaaliya, shacabku kuma rabaan kumana doonayaan, xoog baad ku haysataa. Sinsibaar iyo sinsibaar ku dhalay, raa meel fadhiiso. Soomaaliyana madaxweyne inaad ka noqotaad rabtaa, saasaad u dhaqmaysaa. Yesterdayna abaalkaaguu kaasoo dharjiye. Wacalaykum salaam Cusmaanow. Abaalkaaguu kaasoo dharjiye ninka laleeyahay Xasan, Xasan Shaydaan. Xasan Shaydaan intuu lacagtii kaa qaatay buufutada laad kaasoo geliyey. Oqdad nafsi baad qabtaa. Kii shalay fadhiyey ee Daarood baan ahayd adkuysa, Daarood ma tiid, Sinsibaar baa tahay. Kii shalay fadhiyana waa ku dheganay. Anigu shaqo kala Puntland uma hayo. Farmaajo sidaa meesha oga kicin lahaabaan maxay ahayd talay 3-daa sano ka shaqaynahayay, 3-daa sano waxaan ka shaqaynahayay Farmaajo. Farmaajo raba inaan meesha ka kacsho. Kiisoo matiid wejigaa gubay, wejigaa gubay oo nacalada kugu dhacday, wejigaa gubay oo nacalada kugu dhacday. Hana soo hor istaagin. Puntland waxba uguma maqnid, Soomaaliyana waxba uguma maqnid. Nacalad ha kugu dhacdo. Nuucaasoo kale aniga maba jecli inaan dhagaysto. Lablabaa inta iisoo istaagtaan ku dhahay markaan arko odayga Puntland dhex fadhiyo. Matag baa inta iisoo istaag wuxuu sameynaya ee foosha xumaa. Ilaa waxaa la dhahay qofku islama yaabo, isma dhageystaan. Odayaashan horta qawaarada ah oo Soomaaliya joogo oo siyaasiyiinta horta isma dhageystaan miya? Isma dhageystaan miya? War ninkii shalay soo matid waxaan usoo shaqo tagay nin aad dulmiseen. Farmaajo waa nin aad dulmiseen. Maanta waxaad isu hahaysataanna xaqii baa idinka wada korqaylinaya dhammaantiin, shacab walaa najis najis dhalay oo siyaasi ah. Ninkaas maskiinka ahaad dulmiseen, dambigaad ka gasheen baad isu xagxaganaysaan. Isla markiiba nafsiga idinma soo daahinba. Kulligin Ilaahay balaayo Alle idinku kacshay. Wana kaa aamusan ee kibkuwaayada ee meeshaa iska fadhiya, carabtaasu iska dhex fadhiya. Naftiisiibuu hataa buu khatar baad khatar geliseen, naftiisiibaad khatar geliseen. Halkaasuu iska fadhiistay. Haa, libaax kasta oo Soomaaliya usoo baxana najiskaa najisku dhalay ee gafuurka weyn ee foosha xun ee sinsibaarka ee jareerka nuucaasoo kalea dharka usoo dhigi, soo ordi abada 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 abada. Muxuu kaa watay Farmaajo shalay? Waa adiga shaqo ka dhigatay Farmaajo. Hooyadaa wase, eyow eygu dhalay, eyow eygu dhalay. Waa ninka Dani la leeyahay. Stupid, stupid dhalay baa tahay oo kalab ah. Dalka waxaa halkaa dhigana waa adi. Kuwa saynta kuu raxayana waa kuwa dhintay sidaadoo kale. Adeer, aniga iilama imaanaysa filinkaasaan ku dhahay. Soomaalina matiida DNA ga lagaa baaro. Baaliyow dhintay ee baktiga waxaad ka timid Sinsibaar. War addoomay baa tahay.
Tunka kugu yaala ma ujeedid miya? Iyo sankaaga iyo gafuurkaaga. Adeer, Soomaali ma tiid baan ku dhahay, ee ka dhexbax ummadda Soomaaliyeed, ka dhexbax baan ku dhahay ummadda Soomaaliyeed, ka dhexbax. Tuugyo tuugu dhalay ee qaa'inka ee isku diraha nabiimiyaha tuugga. Challenge baad ku jirtaa adoo lagu leeyahay, maxay ahayd tole, waxaan ahay madaxweynaan ahay baad ku haysaa. Madaxweynena ma tiid, bahaliyo xunee dabada shukumaanka alay nacallaa waaridkaa ku yaalay. Anigu markaan indhaha saaro, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan Puntland joogi lahaa waa horu jeel igu tuuri lahaa, dhangad baan kala daali lahaa. Yesterday ciidankaa ogaantaan lahayn, sharaftaan ogaantaan lahayn, sidaa ogaantaan usoo kacayna usoo noolaanayna. 3 sano Puntland waxba uma haynin, Farmaajo aan ku taagnaa, Farmaajo aan ku taagnaa. Ha waxa ogaaya, waxa ogaaya, waxa mar Soomaalinimaa jecesh calankan Soomaaliya eed wada jooji. Umaad dhalan dalkaagi ma ahan Soomaaliya. Sinsibaar baa kasoo jeedaa, raadso sinsibaarkaaga, maba noo ekid eh. Midda kale, DNA baa lagaa qaadaya. Addoon yahay addoontu dhashay, maxaa nagu soo, waa lagu soo khalday, waa lagu soo khalday baan ku dhahay. Nana yaa lagu soo katoobin Puntland. Puntland adeer waa Soomaaliya, Soomaaliya ay ku dhex taallaa. Dad shacab ahoo wanaagsan oo sharaf badan oo gobonnimo leh baana ku tuhmaynaa Puntland, laakiin adiga Puntland ma tiid, waa lagugu soo khalday Puntland. Sinsibaar baa u dhalatay, Soomaaliya ma tihid. Maxaa ku dhex keenay Soomaalidan ayadaa tashanayse ood ugu dhex jirtaa? Munaafiq iyo munaafiqu dhalay. 3 sanaad kor taagnayd nin maskiina oo daacad ah oo nadiif ah oo dalka usoo baxay oo wadani ah baad halkaa dhuuntaa u gashay. Adiga midkaa cuno lugaa dheerdheer oo Etoobiya laga soo diray oo sumaysan, eyga sumaysana, dhaq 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 dhaq. Xamar waxaa ogaantaad ka dhigaysiin. Ma qof kalaad iska dhigaysaa? Annagaad rabtaa inaad na khalado. Aniga dadka la khalda ma ahi. Waxaad khaldaysa hore usii kaxayso, awalba wasaqdaa isla ahaydeeni. Laakiin aniga ninka la yirahda Dani maba layga gadi karaba, maba layga, mana layma qashiin karo. Hataa ciidankii Soomaaliya oo il saari waaye il. Waryaa, waryaa, ninka ciidanka xagoo ka keenay? Waryaa, ninka ciidanka xagoo ka keenay? Hadda ka xaxaabay, ciidankii way dhinteene, ciidankii way dhinteen. Hal dhintay iyo hal dhaan raacay noqdeen. Os weynaa lagu ballamiyey oo lagu laayay ciidanku Farmaajo dhis siilka hooyadaa ka was. Hadda dharag dee adiga hadda baruuro maku soo koreen. Ciidankii la laayay wadadii aad u jeexday yay ku dhaceen, dabinkii godkii aad u qoday bay dalaq ku dhaheen. Ciidankii Soomaaliyeed waa kuwaasa, waa dhammaadeen. Aakharana cadaabta salka Allaha kuu mariya adiga iyo wixii kasoo shaqeeyey in wiilasha masaakiinta, hooyooyinka masaakiinta ay maxay ahayd toole yaanyada kusoo korsadeen, aad hoga ku shubteen, qaarna aad badaha ku daadiseen. Maalin dhaweyta wiilal masaakiin oo Puntland u badnaa oo badda ku gadoomay wuu ku jees jeesay. Dabaasha maxay u baran waayeen buu yiri. Waxani waa sac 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 dhalay weeye. Hay, sac sac dhalay weeye. Waxaanaad meesha soo dhigateen waa sac wuu iska yeeriyeeri markuu cunto. Horta qof buuran oo aqlila weligay ma arkin adduunka intaa ku noolaa. Wuu neef neefsan. Wiilashii badda ku daatay asagoo ku jees jeesayaan arkay. Kawar sac sac dhalay soomaa, makaasaa Soomaali ah? Ma nin Soomaaliyeed baa wiilal meel ku dhintay oo baaba'ay buu yuu dhihi lahaa maxay dabaasha u baran waayeen? Oo maxay dabaal bartaan? Sacyo sucu dhalay adaa meesha u taagani oo shaqadiina u diiday, dalkiina ka cayrsatay, meeshaasaad fadhidaa. Hay, maxaa u shaqa u siin weyse? Dalkooda kama isa haajireeni. Haye, markay dhinteenna ma meydkoodii baad maxay tala xamanaysaa? Ha, Puntland baa u badnayd wiilashii badda ku rogmaday maalinka dhaweyd. Hay hay, war waxaan sac ahoo sucu dhala iska horwareejiya. Shacabka meeshaa jooga waa shacab dahab ah oo nasab ah oo wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf badan. Waa la caburiyey dal iyo dibadba meeshay joogaan reer Puntland. Shacabka Puntland waa shacab dahaba oo nasaba oo xishoodo, way xishoodaan. Maxaa kusoo celiyey marka kan sacaan sucu dhalay? Maxaa kusoo celiyey oo Soomaalinimo aan rabin oo dadka kala faquuqa iyo kala saarka iyo maxay ahayd tolay doqon doqon webe? Waaba doqonba. Waa ninkii shalay reerkii uu la safnaa yaah haddana kasoo horjeedsaday Daraawiishtii, Daraawiishtu dhashay wuu kasoo horjeedsaday. Waxaan aqli ma qaba. Waxan wax buuran baa aqli leh yaa kugu sheekay? Ma wax buuran baa aqli leh? Intuu cunto ka fikiraayaba adduunyada ka dhumaysaa. Xalaaya kulli xaal, halkaasaan oga tegay karabaashkaas. Karbaashku dhalay ee karbaashka dhaafayna asagaa iskale. Shacabku kuma jiraan xaggaad ii dhigaysaa. Shacabka Puntland waa jeclahay, waa jeclahay. Waa shacab nasaba oo goba oo culculus, waa dad wanaagsan oo gob ah waay. Xabad uma dhimaayo aniga shacabka Puntland.
Walow waxaan ogahay inay dad la qasbaaya inay yihiin aan ogahay. Saa ogaantay shalay u qaylinayeen. Farmaajona markuu ugu yimid waa kay saan ogaanta usoo dhaweeyeen. Ahay, saa ogaanta waatay Farmaajo halkaa u saarteen madaxa ah. Wayna hadli jireen waagu Farmaajo joogay. Sacaan sucu dhalana ciil bay u qabaan. Waa wada ogahay aniga, shacabka waa la hadlaa, waa la sheekaystaa, waana jeclahay shacabka Puntland. Shacabka Puntland ma jecla ninkaa, qasab buu ku haystaa, wuu afduubay. Sida kuwaa Xamar u afduuban yihiin bay u afduuban yihiin. Waa idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaasaan ku joojinayaa. Sacaa sucu dhalay ee Puntland dhex fadhiyo, habeen baana rabin, maalin baana rabin, waxba uma aqoonsani, madaxweyne uma aqoonsani. Asaga iyo midka halkaa fadhiyo iyo ka Xamar fadhiya, saddexdaa ninba anigu ma rabo, iyo siyaasiyiintoo dhanba. Siyaasiyiinta kaliya waxaan kala socdaa oon aniga saaxiib kala ahay ninkaas Khadar dhex fadhiyo. Inta kale xaar bay qasteen, boosaneer bay madaxa la wada galeen, Soomaalinimadana ma rabaan. Marka sacyaasha ha iska seexseexdaan, ha cawskooda ha cunaan. Ahay ahay, sacyaashan Soomaalinimo aan rabin ee ummadii Soomaaliyeed halkaa ku shubay, intaanu oga soo tashanayno ee aanu go-aan oga soo gaarayno ee aanu dalkan.